Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta uu isku casilay wasiir dowle ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Musuq maasuq uu markaasi ka cabanayo iyo sababta iscasilaadiisa uu markaasi qoraal uu ku sheegay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee xilka haya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo ku dhawaaqay inuu iscasilay, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda lagu eedeynayay in markaas musuq baasan uu ka jiro. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa: maxay tahay sababta dowladda federaalk Soomaaliya shirkad gaar ah ay ugu xirtay dalku galka wadanka Kenya, xilli markaas iyana arrintan muddaba ay soo jiitamaysay? Waa tuma shirkadda qandaraaskan sida gaarka ah gacanta loogu geliyey? Sideese looga falceliyayana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qarax lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ammaanka Muqdisho oo sii lumaya ayay tanina qayb ka tahay. Xogaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaanse marka hore ku bilaabaya iscasilaada mas-uul ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa xalay xilli dambe waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay, isagoo markaasna go-aanka iscasilaadiisa warqad ay ku qorantaha u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu ku sheegay markaas warka xalay xilli dambe uu wasiiru dowlahan ku dhawaaqay. Ninkan waa Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaana Caananuug. Waxa uu ku magacawnaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ka tegay shaqada. Caananuug oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sababta uu kaga tegay markaasi shaqada miscasilaadiisa sababteeda waxa uu ku sababeeyey in musuq maasuq baahsan iyo ku-tagrifal awoodeed ay ka jirto wasaaradda uu markaasi ka tirsanaa. Si gaar ah eedda waxa uu ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaas oo lagu magacaabo Fardowse Cismaan Cigaal, isagoona sheegay in wasaaraddu ay noqotay meel markaasi lagu dhibo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraalkiisa qayb ka mid ah waxa uu ku yidhi in damiirkaygu uu isiin waayey in aan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniin Soomaaliyeed, laguna foolxumeynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Wasiirka iscasile ayaa sidoo kale qoraalkan toos waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo tagnay dhibaatadan, dulqaadna uu ku joogay intaas, balse dulqaadkii uu ka dhammaaday. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda waxaan si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo weliba qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas uu ku eedeeyey inay markaasi ku tagrifal awoodeed iyo baalmare sharci ah ay ku dhaqmayso, ayuu yidhi markaasi wasiir dowlahan iscasilay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan shaqaale kala duwan oo markaasi laga eriyey wasaaradda, kuwaas oo uu sheegay in usoo gudbiyeen markaasi cabashooyinkooda. Markii aan arkay, ayuu yidhi, in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanaya ay u erisay si ay ugu beddesho dad aan markaas ku habbooneen, laguna soo xushay dana gaar ah, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci ah oo soo maray habraac sharci ah ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo weliba kuwa wax ka qabasho la-aanta ra'iisul wasaaraha. Dhammaan eedaha kor ku xusan waxaan go-aansaday, ayuu yidhi, in laga bilaabo maanta aan caddeynayo inaan iska casilay xilkii wasiira duulaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidaas ayuuna markaas ku yidhi qoraalkiisa qeybaha dambe. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyey ee xilka haya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu sheegay inuu shaqada uga tegay sababo la xiriira musuq maasuq. Haddaba musuq maasuqa muddooyinkii ugu dambeeyaba waa ay jirtay oo waana lagu eedeynaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Dadka ama wasaaradaha markaas eedda loo jeedinaya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay shirkad gaar ah loo leeyahay ay markaas u xirtay dalku galka dalka Kenya ee visa loo yaqaan, iyadoo Kenyana u dirtay warqad ay ugu caddeynayso in ay aqbasho wada shaqeynta shirkadaasi. Warqadan kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wasaaraddu waxaa markaas waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya loogu caddeeyey ama looga dalbaday in ay aqbasho wada shaqeynta shirkadaasi oo iyadu markaasi arrintan ka shaqeyn doonta. Inkastoo warqadda wasaaradda arrimaha dibadda si official ah aan bogga rasmiga ee wasaaradda weli loogu daabicin, warbaahinta dowladduna aysan faafin.
Isku dayga ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalku galka Kenya in ay maraan shirkadda intii ay toos markaas u aadi lahaayeen safaaradda, taas oo il dhaqaale u noqonaysa shakhsiyaadka iskale shirkadda, ayaa qeybka markaasi waxyaabaha faa'iidada u leh markaasi dabcan qandaraaska shirkadda la siiyey, iyadoo la tixgelinayo arrimaha ammaanka ee jira iyo kuwa sharciga ah iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la helo habraac habaysan la isku halleyn karo oo hufan kuna aadan codsiyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Kenya. Ayay dowladda Soomaaliya u ogolaatay adeegyada dalxiiska iyo socdaalka ee caalamiga shirkad ka diiwaan gashan Soomaaliya oo bixisa adeegyada markaasi codsiga fiisaha, ayaa lagu yiri qoraalkan oo ku qornaa luqadda Ingiliishka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsanaysaa in xafiisyadiina sharafta leh ay markaasi u fidiyaan taageeradooda una fudeeyaan shaqadooda, ayaa sidoo kale lagu yiri warqadan oo si toosa markaas wasaaradda arrimaha dibadda ay u qortay looguna diray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya. Arrintan ayaa durbo abuurtay guux badan, iyadoo dowladda markaas lagu dhaliilayo in shakhsiyaad gaar ah ay u xirayso shaqooyin ay u sinaayeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Horey waxaa dowladda loogu dhaliilayay inay markaasi soo dhoofinta qaadka ay u xirtay ganacsato ama shakhsiyaad gaar ah, taas oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulantay mucaaradad markaasi soo degdegay. Horey sidoo kale dadka Soomaaliyeed waa ay markaasi ugu dhibanaayeen helitaanka fiisaha Kenya, lamana oga waxa ay markaasi caqabadihii jiray ka bedeli doonto shirkaddan iyadoo markaasi qandaraaska loo xiray haddii ay markaasi dabcan iyadu shaqada bilowdo. Waxaana ay arrintan markaas lagu dhaqaaqay ay qeyb ka noqonaysaa musuqa baahsan ee xilligan ka jira wasaaradaha qaar ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda beenin ka timid wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku beeninayaan markaasi warqadan magacooda ku qornaa ee markaasi qandaraaska fiisaha Kenya sida gaarka loogu xiray shirkad gaar loo leeyahay. Ugu dambeynna haddii aanu eegno faahfaahinno ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Dharkenley ee Muqdisho, waxaana qaraxan uu ahaa miino, iyadoona la sheegay in markaas uu ka dhacay maqaayad ku taal halka loo yaqaana Kaawo Goday, iyadoona qaraxa markaas sida wararku ay sheegayaan uu dhacay xalay, inkastoo ay jiraan waxyeelo kooban oo ka dhalatay. Maqaayadda la weeraray ayaa waxaa markaasi ku sugnaa askar ka tirsan ciidanka dowladda. Hal askari ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, iyadoo markaasna ay dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah askartii ku sugnaa goobta qaraxa miinada lagu weeraray. Goobta qaraxa uu ka dhacayna waxaa tegay ciidan ka tirsan dowladda. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay sheegeen inay markaasi dileen kuna dhaawaceen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxan ka dhacay degmada Dharkenley ayaa ku biiraya tiro qaraxyo ah oo markaas maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya Muqdisho, iyadoona arrimahan oo idil ay markaasi muujinayaan in amniga Muqdisho markaas uusan si toosa gacanta ugu jirin laamaha ammaanka ee dowladda, maadaama caasimadda ay kusoo bateen dilalka qorsheysan ee Shabaab ay geysanayaan, qaraxyada iyo sidoo kale xitaa weerarada tooska oo ugu dambeysay weerarkii maalin ka hor ka dhacay degmada Cabdilcasiis oo markaas lagu eegtay goob lagu daweynayay macawisley kusoo dhaawacantay gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka kama aysan hadal ammaan darida kusoo badanaysa caasimadda.